Tahay Cabdirashiid Khaliif, waan kaaga mahadnaqaynaa waraysigan. Mukhtaar Roobow muddo dheer kadib dowladdu isku soo dhiiba, laakiin waxaa la isweydiin karayaa maxay uga dhigan tahay dowladda dagaalkii kula jirta Al-Shabaab iyo dhinaca amniga? Marka maxay kula tahay?
Sida muuqata hadda dowladda gacanteedu ku jiraa. Marka su-aalaha la rabo in la isweydiiyo waxa weye, horta Shabaabka hadda waxaa leeyahay Shabaabba kasoo fakaday ama dowladda isku soo dhiibay. Mukhtaar Robow intii 2013-kii markii Shabaabku isleynahayeen wixii ka dambeeyey keligiis baa duurka ku jiray. Maraykankuna 2012-kii baa iyagii saaray, maxaa la dhahaa, cunaqabateynta ama lacagta duldhigay. Bishii dhaweyd bayna lacagta ka qaadeen, June bay lacagta ka qaadeen ay ka rabeen. Kadibna Shabaabkii waa kusoo noqday oo dagaalkii iyo kusoo badiyey. Marka su-aalaha la isweydiinahayo, Shabaabka marka member miyuu ka hayo, ma Shabaab buu kasoo tegay? Waa oran karaa nin 2013-kii baxsad ka ahaa oo ka fakaday. Waa su-aal runtii in lagu dul istaaga mudan. Waxaase kasii muhiimsan, Mukhtaar Robow ma wuxuu aaminsan yahay afkaartii uu aaminsanaa oo xagjirnimada ahayd oo Shabaabka ku shaqeynhayeen oo dadka la qarxinhayay oo dadka la dilahayay, mise afkaartii waa kasoo laabtay? Hadda waxaa jira Xasan Daahir oo kale, Shabaabkoo bacsan ayuu usoo galay, maxaa la yihahdaa, Galmudug ama Cadaadad tegay. Haddana guriga xabsi guriga ku jiraayo, kama soo maaragtay, kama soo noqon mabdiisii, kama soo noqon. Atom isagu waa yimid, haddana maaragtay waa iska tegey. Sakariya waa yimid, waxaa dhici karta dowladda inay isfahmeen oo dowladda uu kusoo biiray. Marka horta ninkan kow fikradiisii ma ka tegay mise waa aaminsan yahay, in la isweydiiyey weeye. Labana duruufuhu ku yimid, hadda waa nin baacsi ku yimid oo maaragtay inkastoo dadku markay xataa Islaamka soo geli jireen, inkastoo tusaale toos aysan ahayn, qaarba sabab bay kusoo geli jiray, qaar ba xanaaq usoo geli jiray intii arrinta lagu kululaya usoo islaami jiray waqtigii nabigan ka hadlaya. Marka horta Mukhtaar waxaa weeye in la weydiiyo ni waxaad aaminsanaan jirtay iyo wixii Shabaab ku shaqaysan jireen weli ma ku socotaa mise waa kasoo hartay? Hadduu kasoo harana dee dadka dowladdu waaba sheegtay qofkii kasoo haray inay maaragtay tixgelinayso. Haddii naf iyo duruuf ay la timidna, hadda iyadana waa la ogaan doonaa oo ama xabsi guri buu geli doonaa ama maxkamad baa aadi doonaa.
Waan gartay. Inkastoo afkaarta Mukhtaar aysan weli caddayn, laakiin amniga markaynu ka eegno, wax ma ka bedeli karaysaa culayskii Al-Shabaab ku hayay dhinaca amniga dowladda?
Ilaa 2013-kii Mukhtaar Robow Shabaab kama tirsaneyn. Gudoomiye ku-xigeen buu markii ugu dambeysay ahaa. Waa dhici kartaa inuu xog ka hayo siday u fakaraan, fikrad ka keeni karo hadduuba aqbalo inuu dee dowladda la toos ula shaqeyso kusoo biiro. Laakiin Shabaabku 4-tii sano u dambeysay madaxdii horaaba laga dilay, madax cusub bay samaysteen, istaraatijigay bedesheen. Marka 3 sano iyo bar, 4 sano kama warqabin. Marka waxaa dhici karta dowladda inuusa maaragtay isaga xoogaalsanayn, inkastoo ayna dhici karta dad inuu ka yaqaano war ka keeni karo hadduu rabo war inuu ka keeno. Taasaa marka muhiim ka dhigaysa afkaartii hore inuu nin ku socdo yahay iyo inuu afkaartiisi bedeshay. Taasaa go-aanka u qaato inuu ama shacab iska noqdo ama adduunka dabadaas carabahaas halii dhoofiyo dhaho, ama dhaho safka horaan tagaya nimankii shaqaan ka qabanaya. Marka waxay ku xirantay afkaartiisa, laakiin 5 sano ninkan Shabaab warkood ma hayn.
Madaxda Al-Shabaab in badan oo kamid a waa la dilay, qaarkoodna way soo dhiibeen. Sakariya la yidhahdaa wuxuu ahaa madaxii sirdoonka, wax badanna kama bedelin, xogaa hoose ma og, laakiin waarka Al-Shabaab wuu sii socday. Marka maxay ka dhigan tahay Mukhtaar inuu soo dhiibo Al-Shabaabka kale ka dambeeya madaxdooda sida Mukhtaar soo dhiibay?
Guud ahaan dee dadkaas madaxda qaarna inay la dilahayo oo maaragtay ama dagaal Soomaaliyeed ha ku dhintaan ama Maraykanka duqeeya ha ku dhintaan, qaarna ayagoo baqa ah oo weliba saaxiibadooda ceyrsanayaan ay usoo galayaan nimankay ku sheegayaan inay murtadiin yihiin, waxay muujinaysaa in xoogaa fikraddii Shabaabku inay dee dhaawac ku jiro. Sababto qaarna ayagaa bedelay, qaarna cadowgii raggii u arkeen baa dilay, qaarna ayagoo kasoo cararhaya, ayaga kasoo cararhaya raggii walaalaha la ahaayeen ee dowladdii ay gaalada ku sheegayaan usoo galayaan. Guud ahaan marka waxaa dhici karta halkaas inay dhaawac kasoo gaaro, laakiin intoodii mintadka ahayd oo markii bishaan hadda gudaheeda almost laba goor baa magaalada Xamar qarax ka dhacay, inta ka badnayn, oo qaraxda waday oo dagaalka waday. Marka ayaan joogaan xero ku duulahayay AMISOM iyo xero ciidanka Soomaaliyeed, ama ha noqoto waxaa ka dhacay, maxaa la dhahaa, Puntland, ama ha noqoto meelaha kale, kuwaas awbada ninka mar hore ka tashadeen oo nin ka galbaday u arkeen. Marka dowladda barbagaan waa noqon kartaa, waa la keeni karaa miidiyaha, idaacadaha sawirro waa ka qaad qaadan karaan. Xog hadduu rabo wuu bixin karaa, haba waqtigeeda ha fogaadee. Waa nin dee dagaalyahan oo dagaalka wuu geli karaa Shabaab kasoo horjeeda, laakiin Shabaabku waa organization iskiis u dhisan. Dowladduna waa dhici karta inay xoogaa yar ku farxdo, idaacaduhu sheeg sheegaan nin baa soo galay waxaas, lakin waxay u baahan yihin inay strategy ka yeeshaan Shabaabka oo maxaa la yihahdaa, sidii macnaha anigu ma aaminsanin inay qori uga adkaan doonaan, aniga maba aaminsaninba, waaba ka hadalnayba, qoraalaan kasoo saarnay. Waxay u baahan yihin in la fadhiistaan oo wadahadal la furaan.
Maraykanka wuxuu la hadlayaa Daalibaanka la hadlaya oo la doodaya. Shabaabkuna waa inay ogaadaan fikradoodii Soomaali inaysa badankoodu danaynahayn. Waxyaabaha ay rabaan inay ku doodaan ama ciidanka Afrikaanka dalka laga saaro ama diinta dalka lagu xukumana, dowladdanba inaysan diidanayn baa dhici karta. Mar labada dhinac waxay u baahan yihiin inuu caqligu shaqeeyo, ay si dee wada hadlaan. Dadka u dhuun daloola, ama culimo ha noqoto ama ganacsata ha noqoto ama dadka kaloo Soomaaliyeed ogaaleyda ha noqdeen, kuwaasna inay ka dhex shaqeeyaan oo ka dab qaadaan. Laakiin haddii Maraykanku yidhaahdo cunaqabatayn baa saarana lala hadli maayo, ay noqoto Robow.
Laakiin
Haddii Maraykanku qaadan in lala hadlo, dalkan Soomaali baa le, marka waa inay Soomaalidu go'aansataa say ka yeelayso dadkan is hayaan.
soo dhiibidii Xasan Daahir, wadahadalla kadib maanta ka Muqdisho, dowladdu waxaa la yidhi xilligaa jirtay Madaxweyne Xasan sida la filay maysan noqon, taasaana keentay in dad badan ay duurka ku jiraan oo Sheekh Mukhtaar ka mid yahay. Maxaa fursad u bannaan dowladda madaxweyne Farmaajo la xiriira in loola macaamilo Sheekh Mukhtaar?
Nimankan jamhad meel walba qarax dhigaysa oo shacab iyo madax iyo maxaa la yidhahdaa dad aan waxba galabsan ku gumaadaysay bay ka tirsanaayeen. Marka ubax qoyan iyo fiyooryaal cid kusoo dhaweynaysa ma jirto. Haddii iskood usoo baxaan oo iyagu kasoo qancaan oo markaas ay dadkan toobad weydiistaan, ummaddana la hadlaan, waa dhici lahayd xoogaa in sambati loo qaado. Laakiin nina baacsan hayo, ninkay dadka isla leeyanhayeen isagoo baacsan hayo oo carrada soo galay, cid ay barada uga hortagayso wax kusoo dhaweynaysa ma jirto. Ayagaa marka in macnaha ay sidii loo qaabilay, aniga macnaha si kaloo loo qaabili kari ma jiro.
Arrinta xabsi guriga dabcan,
Xasan Daahir muxuu sameyn lahaa? Muxuu sameyn lahaa Xasan Sheekh? Muxuu sameyn lahaa Xasan Sheekh? Inuu guryaha gurigiis miyuu soo dejin lahaa? Muxuu ku sameyn lahaa?
laakiin waxaa la haddii wada hadallo iyo Xasan soo dhaweyn uu heli lahaa, rag badan oo Mukhtaar markaas baxsadka ahay way soo xaroon lahaayeen.
Hadda Xasan soo dhaweyn iyo gabdho in loo guuriyo meeshaan ma ool.
Marka arrinta xabsi guriga baa laga baqay.
Fikradiisii inuu ama ka tegay ama USA aaminsanayn baa laga rabay. Ayadiina wuxuu yidhi anigu fikradeyda ka tegi mahaya, wax u dhow baa laga sheegay, inkastoo hadda anigu aan arag oo wareysan. Marka dee macnaha hadduu ninka fikradiisiiba iska aaminsan yahay, macnaha xabsi guri waa wanaag ba iyo tixgelin iyo qadarin loo sameeyey weye. Sababto kumanaan kun oo qof ay Shabaab ku dileen oo ay madax ka ahaayeen oo ka tirsanayeen, in wax laga weydiiyo ay xaq u leeyihiin. Laakiin in hadda gurigaas la dejiyey oo farahaba laga qaaday waxay daliil u tahay dulqaadka iyo ixtiraamka iyo tixgelinta dowladda ayba siinayso. Sababtoo meeshaan sheekh qof muslima marka naftiisa hadday go'do, dadkii dilay waa in wax laga weydiiyo, maxaa u disheen la yirahdo ya. Laakiin macnaha waxaa liisoo dhaweyn waaya, sheekaas meesha ma taalo.
Waan gartay. Ibraahim Afqaan baa la dilay, Godana la dilay, rag badanna way soo dhiibeen. Yaa haray oo Al-Shabaab oo la yaqaano marka laga reebo ninkii dhawaan bedelay Axmed Godane?
Shabaabku qof iyo laba iyo maahan, shabaabku waa kumanaan kun oo qof oo qaarna ay dagaalka ku jiraan, qaarna ay niyadda ka taageersan yihiin. Marka hal baa laga dilay iyo Godana laga dilay iyo ninka hadda meesha haystaa la dilayo, waxaas sheekada maahan. Nimankan waa insurgency, waa jamhad dagaalamaysa oo afkaar aaminsan. Jamhadaha adduunka oo dhan waaba la fiiriyeyba yaa qaarkood 15 sano meelahaas, 7 sano ilaa 15 sano iskaga baaba'aan ama laga adkaadaa. Laakiin nin raga walaalow wuxuu ku dhaama labaabaa la yiri. Nimanka in loo yaro la dhahaa waaye Soomaaliya ka adkaan maysaan oo dadkiiba baan ogoleynba inaad idinka ay ka cabsadaan oo soo taagan ya. Ayagona dad Soomaaliyeed oo dagaal ku jiro qor wato in isqarxiyaan oo dhintaan naftooda hore diyaar u ah waaye. Dowladdaana tabar ma haysato, $200 milyan bajaday haysataa. Bajetkeedoo dhanna iskoolana kuma furto, caafimaadka kuma samaysee, shaqaalaha 50-ka shaqaalaha ay wasaaradda joogaa mushaar lagu siiyaa. Maraykan iyo AMISOM iyo IGADna 10 sanay Soomaaliya joogaan dhahayaan Shabaab aan ka adkaanayna. 10 sano kale haddii IGAD joogto iyo AMISOM hadday joogto, Shabaab kama adkaan doonaan, Shabaabkuna Soomaali kama adkaan doonaan. Marka wiilasha Soomaaliyeed baa hal dhinac lagu dilayaa, dalkaana wuxuu iska ahaanaya hostage. Guud ahaanna horumarkii asagan aan la qabsan lahayn oo adduunka la midnaan lahayn, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waa dad noogu sokeeya, kumanaan sana ay naga horeeyaan.
Waan gartay. Wadahadalka aad sheegteen in lala galo Al-Shabaab aan qor looga adkaanayn, dhabaha wadahadal maxaa idin soo baxay?
Dhabaha wada hadal, horta dowladda meesha hadda timid dowlad cusub weeye, waa inay strategy la timaadaa. Iyadoo haddii horta qanaaco ku qaadato nimankan inay hadal la furto, markaa Soomaalida o dhan bay adeegsan kartaa. Dadkan dad oo cirka ka yimid maaha ya, waa la yaqaanaa. Jilib kastana inta nin ka maqan oo Shabaab ka tirsan waa la yaqaanaa. Xarako kastoo diimeedna inta nin ka maqan waa yaqaanaa, inta nin u joogta ya, qoys kastana waa yaqaanaa inta wiil ka maqan. Dadkaan marka dad ghost ah maahan oo cirka ka yimid oo aan la garanayn, dad la wada yaqaano waaye. Waa in dadkaas haddii la rabo wadahadal in lala furo, inaysa aqbalin baa dhici karta, lakin waxaa ka mici karta qayb ka mid ah. Waxaana waa aragti diimeed wey. Culimaduna laftigooda inay godadka ka soo baxaan oo ay miiska iyo dooda ka qayb qaataan wey. Ganacsatada laftigooda way yaqaanaan, dadka o dhan baa yaqaana. Dadkaan dad oo cirka ka yimid aan la aqoon majhuula maahan ya. Ayaga laftigooda waa inay ogaadaan Soomaaliya inaysan kana adkaanhayn, shaqadii hadda ku jiraanna shaqo keenaysa Inay dalkan qabsadaan maaha.
Laakiin Cabdirashiid, ilaa iyo Sheekh Shariif baa nabad ku baaqayay oo aada ogtahay in weliba ragga wax badan ka yaqaanay oo saaxiibbay ahaayeen Sheekh Mukhtaar. Marka nabadda markaas 2009 ilaa maanta la qaadan waayey, dhaba kale ma jira oo lagu raadi karo?
Waxaaba dhigta Shariifku inuusan ninkii keeni kara ahayn, waa niman saaxiiba ay kala diday bay ahaayeen. Si hadda Mukhtaar ba uga soo cararay nimankaas, niman kala go'ay bay ahaayeen. Waxaaba dhici karta libaax nimaan aqoon ba lax ka ritaa la yidhi, raggaan aqoon oo Khayre iyo maaragtay maxaa la yihahdaa iyo Farmaajo iyo inay iyagu nabadda ka dood ka keeni karaan oo hadal ka furi karaan. Nin kastana meeshiisu ku dhiban yahay. Kuwaana qaraxaan iyo jugtaan iyo waxqabtaa lagu wareeriyey, kuwaasna duurka kanaaca ku dishay. Maalin nebi ama iska dilayaan ama nin saaxiibkooda bay ceyrsanaya. Marka hadda iyagoo Mukhtaar Robow ceyrsanaya uu ka soo galo dowladdii ay murtad ku sheegeen u soo galo, wiilasha ay dagaalka gelinayaan isqarxinayaan way ujeedaan. Marka Xasan ka soo fakada way ujeedaan, marka ka soo fakada maarata Ibraahim Afqaan ay dilaan way ujeedaan. Inay iyagu dhexdooda hadda say isku yihiin anagu ma naqaanba. Waxaa dhici karta in laftigooda aysan isku koobanayn, nin walba meeshiisa marka ku kulul yahay. Laakiin nabaddu waa arrin mudan weeye in 2009-kii ilaa hadda maahane 50 sano nabadda wax ka fiican lama jirto in laga shaqeeyo, sababtoo dhiigga dadka muslimka baa meesha baa baaqanaya. Dalkaana qafladan uu ku jiro ka baxaya iyo hostagekan loo haysto aan tallaabo horey loo gadiyahayn.
Ugu dambeyntii, inkastoo afkaarta Mukhtaar weli aan VOdu helin, maxaa la gudban bay kula taha sheekha?
Mukhtaar waxaa loo gudboon inuu dib u fiiriyo 10-kii sano soo dhaaf wuxuu ka shaqeynayay. Ya waddo wuxuu hadda ku yimid, maxaa la yihahdaa, maaragtay, isa soo xirtay, dead end buu ku yimid, ya oo macnaha buu ku soo istaagay mugta. Marka inuu reflection sameeyo, waqti xataa la siiyo, ya 3da asbuuc bil la siiyo, isaga u fakero, ya and then wuxuu isaga qalbigiisa ku jiro inuu ka hadlo waayo, wuxuu ka soo shaqeeyay inuu fiiriye weye, dadkan fiiriye waaye, maslaxadda dadkan fiiriye waaye. War rooriska dadka baabiyey waa la iska cafiyey, xildhibaano iyo wasiire iyo madaxweyneyaal bay dalkan ka noqdeen. Marka macnaheedu maaha qofka xataa inuu qof dariyo dagaal galay inuu macnaha oo Soomaali ka haraaya maahan. Dadkii shirkii Embagati wax alla wixii warlord joogay waxa la yidhi xildhibaanana hala siiyo, wasiirna hala siiyo, ma garatay? Dalka marka qofka hadduu muwaadin yahay Soomaali u dhashay, hadduu caqligiisu shaqeeyo, waxaa dhici karta inuu 50 sano xuma, laakiin labada sano u dambeysa hadduu fiicnaado, labadaasaa laga qaadanaya.
Aad baad umahadsanta, Cabdirashiid.
Adigaa mudan.